Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Hadleynta kubadda cagta maanta waxaa haysta kulanka dabcan dhex maraya Man City iyo Arsenal oo garoonka Itixaad lagu ciyaaray caawa, bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaya. Saa darteed waxaan eegaynaa maqaalo kala duwan laga daabacay kulankan iyo waxyaabaha shabakadaha kala duwan ay leeyihiin, ayadoo coveriska maanta ay ku qoran tahay dabcan Arsenal waxaa lee "Do or die", shaqadiina qabsa ama dhimanaysiin. Arteta xitaa xidigiis wuxuu dhawaa idin dila haddii aa kulanka natiijo la imaan waysan, sida papers ka muuqda ujeediin. Balse marka hore aan firina, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lee farqiga shanta dhibcood u dhexeeya Arsenal iyo Man City ilaa intee ayay la tegi kartaa kooxda Arsenal? Waa su-aal taagan. Way la baxsan kartaa haddii caawa garoonka Itixaad kusoo badiyaan. Waxaynu u noqon doontaa si u badan tahay markaas horyaalkooda ugu horey ku guuleysanayaan Premier League tan iyo xil ciyaareedkii 2003 2004. Daawadayaasha qiimo badan, sidaan ka warqabna, City waxay baadigoob ugu jiraan 6dii sane ugu dambeysay horyaalkoodii shanaad inay ku guuleystaan, taasoo waxaa la xitaa City ay ka dhigayso horyaalka inay baaba'sadaan. Haddana waxay baadigoob ugu jiraan horyaalka markii lasii ballaariyay sawirkiisa ku guuleysiga saddex leeg koob. Marka Arsenal waxay dabcan wakiil ka yihiin kooxaha kale Ingiriiska caawa si EPL xiisiis u ilaashaan, laakiin shaqo badan ay u baahan tahay. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kulankan xalaytan ka sheekeysanay, Guardiola iyo Arteta labada waxay dhan ciyaarta ma noqon doonto midii go-aamin lahayd ku guuleysiga horyaalka oo natiijooyin kala duwana soo baxaya. Laakiin BBC da maqaale soo daacda waxay leedahay kani wuxuu noqon doonaa kulankii sagaalaad oo ay taariikhaan iska hor imaanayaan laba kooxood horyaalka isku haystaan, markaasoo dabcan horyaalka koox ciyaartay 33 kulan ama shan kulan dabcan horyaalka u harsan tahay. Saa darteed waxaa la taariikh ahaan markii galansigaas dib loo wacdo, maxaa la xasuusan karaa? Waxaa la xasuusan karaa oo kaleeto 97-dii ciyaar dhexmarta Liverpool iyo Manchester United oo Man United Anfield kusoo badiyeen 3 gool iyo 1. Markaas waxaa leeyahay dabcan gapka u dhexeeya labada kooxood wuxuu ahay, sida diiwaan gashan, laba dhibcood oo ay sareysay Manchester United. Ugu dambeyntiina Man United horyaalka qaadeen. Dhinaca kaleeto waxaa iska hor imaadeen 2002-dii ciyaar classic match eh Manchester United iyo Arsenal oo 1-0 kusoo ilaatay. Ciyaartan xitaa Sylvain Wiltord ayaa dabcan go-aamiysan, xasuusto World Cup laisku diyaarinaya 2002-dii. Arsenal markay ciyaartaas ay guuleysteen, gapka shan dhibcood ay tageen, horyaalkan ayaga qaadeen. Dhinaca kaleeto 2008-dii Chelsea Manchester United ay iska hor imaadeen, 2-1 waxaa ku badiyeen Chelsea. Waa ciyaar oo aan xasuusto Michael Ballack laba gool inuu dabcan shabaqa gaarsiiyey, jecla rigoore xataa oo shabaq kuubsado, oo Chelsea xilli dambe horyaalkaas dagaal bilaabeen. Markii la fiiriyay farqiga markaas u dhexeynay, gapka wuxuu ahaa saddex dhibcood, laakiin ugu dambeyntii Manchester United horyaalka qaaday oo Chelsea qaybihii dambe way soo qaban waayeen. Dhinaca kaleeto 2010 waxaa jirta ciyaar blockbuster match aheyd oo Man United iyo Chelsea dhexmarta, horyaalka go-aaminaysay. Gapka u dhexeeya markaas hal dhibic u ahaa, Man United sareeyeen. Ciyaartaas 2-1 Manchester United 2-1. Ciyaartaas sida diiwaan gashan Manchester United 2-1 looga badiyay, Chelsea horyaalka qaaday ugu dambeyntii. Dhinaca kale 2011 horyaalka oo shan kulan meelahaas ka harsana Man United iyo Chelsea asqabteen. Waa ciyaartii xiisaha badneed oo 2-1 lagu garaacay kooxda Chelsea. Markaas United saddex dhibcood sareys, ugu dambeynta horyaalka ayaga la tageen. Waxaa laga hadlaa marxalad horyaalka dabcan shan kulan ama lix kulan ka harsantay laba kooxood oo top of the table iska hor imaadeen oo kala baxnaa loo arko. Kadib haddana waxaan xasuusanaa 2012 ciyaartii Kompany oo go-ay Man City iyo Man United oo markaas gapka u dhexeeyay saddex dhibcood Manchester United sareys, laakiin ugu dambeyntii horyaalka Man City goal difference ku qaadeen. Waxaan kaloo la iloobi karin xanuunka ugu badnaa wuxuu gaaray Liverpool iyo Steven Gerrard 2014, markii ayagoo garoonkooda joogaan horyaalka markaas shan dhibcood ay ka sareeyeen Man City, 2-0 guuldaro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa markii Steven Gerrard uu kufay, City aan horyaalka ugu dambeyntii qaada. Marka waxaa le haddii waxyaabahaas la fiiriyo, sifooyinkaas, Arsenal horyaalka ma qaadi karaan. Kani wuxuu noqonaya kulan kaloo blockbuster ah oo noqonaya midkii sagaalaad laba kooxood horyaalka farqiga u dhexeeyo dabcan uu yahay farqiga doona u dhexeeya, laakiin shan kuna lix kula harsantay iska hor imaadaan. Markii aan fiirno data analysis kala sameynayo, waxaan soo qaadan karnaa waxaa leeyahay Arsenal haddii ay kulanka caawa badiyaan, 55% horyaalka way qaadi karaan chance ahaan. City haddii caawa guuleystaan, 79% horyaalka way qaadi karaan chance ahaan. Waxaa sidaas dabcan loogu kala duwan waxay tahay City laba kulan ay gacanta ku haystaan. Dhinaca kale waxaan eegaynaa Manchester Citydan waa balaayo, sababta waxaa leeyahay Guardiola inta uu kooxdan joogaba markii marxaladaha ugu dambeeya lasoo gaaro waxay noqonaysaa koox aan iska celin karin. Sidii diiwaan gashan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 13 kulan ee ugu dambeysa markii laisla soo gaaray sanadaha Guardiola horyaalka hogaaminaya, inta badanba 12 kulan oo kamid a guuleystaan, hal kulan barbardhaci galeen. Marka City oo qeybaha ugu dambeeya soo gaaraan, waxaa leeyahay markuu Guardiola, ma lagama hadlayo hal season, laba season oo ka jahwareersanaad, laakiin City oo form fiican ku jiraan 13 kulan ee ugu dambeysa waxay ku damaana qaadi karaan 12 kulan kamid inay guuleystaan. Taasoo waxaa le marka inta badan probability meesha horyaalka waxay u badantahay City inuu aadi doono. Dhinaca kaletana factor kale jira waxay tahay Erling Haaland oo waxa wax waaliya ka sameynaya Premier League, 32 gool shabaqa gaarsiiyey, 48 gool simar dhammaan tartamada kala duwan. Waa factor kale horyaalka ay ku qaadi karto. Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Arsenal ma noqon doonaan Kuwa aan si lama filan horyaalka u qaadan. Leicester ugu dambeystaan qaldaneen oo sidaas sameeyeen xilli ciyaareedkii ahaa dabcan 2016 ay sameeyeen Leicester wax la yaabaysa marka horyaalka ku guuleysana. Arsenal waxaa hadda la yaab ma sameyn doonaa, sababta laga soo bilaabo August ilaa iyo waxaan ka warqabnaa hadda Abriil gabagabaa kooxda horyaalka ayagaa inta badan hogaaminayaan. Leicester kale ma noqon doonaa version cusub oo Leicester ah, mise Arsenal dadaalku sida usoo wadeen sida Liverpool ay noqon doonaa? Waxaa lagu xasuusan doonaa 2014 iyo inaad Liverpool intay soo dadaan ugu dambeyntii horyaalka laga xayuubsado. Marka idinka idiin soo celinaya jawaabta dhankiina: Gunners-ka new Leicester ma noqon doonaan, mise waxay noqon doonaan Liverpool tii labaad ay noqon doonaan oo 2014 intay sibxadeen City ay horyaalka qaaday? Ugu dambeyntii, haddii aan soo qaadano shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, waxay u badan tahay si kastoo Granit Xhaka u xanuunsan yahay in ciyaarta caawa lagu soo bilaabi doono oo shaxda uu soo geli doono. Sidaa darteed Arteta kooxiisa markii aan firino, waxaa goosh u qaban doona si u badan tahay Ramsdale. Difaacyada waxay noqon doonaan Magalhaes, Holding, White iyo Zinchenko. Xhaka iyo Partey, Odegaard iskaashan doonaan. Saka iyo Jesus, Martinelli waa dhanka weerarka, iyadoo aan ka warqabno Saliba inuu ka dhaawacan yahay. City ahaan waxay u badantay Ederson inuu goosha qaban doono, Stones iyo Dias iyo Laporte, Mahrez iyo Grealish, Gundogan, Rodri, De Bruyne, Silva iyo sidoo kale waxay u badantay inay iskaashan doonaan Erling Haaland. Formationkan hadduu Pep ciyaar, waxaa isleeyahay xoogaa waxbaa shakiya ku jira, sababta Silva iyo Mahrez iyo Grealish dhawaanaha muus isla keeni jireen, Akanji difaac ku kabi jiray. Marka hadduu Akanji fadhiisiyo uu saddex gadaala ciyaaro, waxaan isleeyahay marka Guardiola caawa weerar furan inuu ciyaaro raba, gool iga dhali aan ka dhaliyo si ciyaarta u badiyo, sababta weyn uu u baahan yahay Guardiola. Kama fikiraya inuu clean sheet sameeyo, kama fikiraya daafac inuu la rabaa. Sababta waxaa leeyahay markay u badantay inuu Akanji fadhiisiyo oo saddex gadaala ciyaari doono oo Mahrez iyo Grealish iyo Silva wada ciyaarsiin doono. Gundogan iyo Kevin iyo Rodri iyo Haaland waa lama taabtaa. Marka aragtidiina ka dhiibta, nidaamka hore Pep inuu ku socdo ma u wanaagsan si uu Arsenal kaga badiyo, mise nidaamkan hadda warbaahinta hadal hayso ku aadanay open game inuu ciyaari doono si Arsenal uu kaga badiyo? Ugu dambeyntii ciyaarta maxaa lagu saadalay? Markaan fiirna saadaal ahaan prediction, waxay u badantay City inay guuleysan doonto dhammaan shabakadaha kala duwan. Si gaar markii aan u fiirna shabakadu iska dhuxay leeyihiin Gunners waxaa looga badinaa 3 gool iyo 1. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaarta, maxaa isleediina kusoo idlaan kartaa kulankan qof kasta caawa uu sugaya? Paperskan ka sheekeen male, waan ka hadalna, waxaa wada saaran Kobriska kulanka caawa do or die waay, ama Arsenal waa badinaya way horyaalka qaadaan ama waa laga badinaya way quusanayaan. Artetan wuxuu dhaawo idin dila haddii horyaalka caawa badin waasaan uu ka dhawaajiyay. Marka waa dhiirigelin nooc ka mid ah. Waxaa kaloo dabcan Kobriska muuqda Liverpool oo baadigoob ugu jirta qaadashada Kalvin Phillips oo ay rabaan inay kasoo badbaadiyaan kooxda Man City iyo dhibaatada uu dabcan ku jiro. Haddii aan fiirno qodobada gossipkan, ciwaanka weyn waxaas isla Kalvin Phillips oo Klopp iyo kooxiisa waxay diyaarinayaan 35 milyan oo pound miiska inay u saaraan kooxda Manchester City si ay kaga soo qaataan 27 jirkan garoonka Itixaad flop ku noqday, laakiin hore Leeds United wacdaro kaga dhigi jiray, sida haatan Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea wadaxaajood waxay la galaysaa Romelu Lukaku, 29 jire, si waxaa la ciyaaraanka mustaqbalkiisa go'aan looga gaaro. Waxaa macquula macalinka cusub imaanaya Pochettino inuu Lukaku ka faa'iiday, sida haatan Telegraph ee daabaceyso, uu kooxda sii joogo ama kooxda marka kusoo laabta lasii celiyo. Dhinaca kale, qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Mount. Qandaraaska Chelsea kula jira waxaa kaga harsan hal sano. Waxaa la leeyahay ninkan qandaraas kuli inuu sameynaya lama oga, dhaawacna seasonka ku baxa ama sidaas ku macsalaameeyay, xilli Chelsea, Liverpool, Man United, Newcastle baadigoob ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Spurs, Chelsea, Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Joao Palhinha oo 27 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Fulham iyo Portugal, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ciyaaraanka Dutchka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo FC Bayern Munich ka tirsan. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanaya Bayern isaga taga si aan u helo toddobaad kasta inaan ciyaaro, xilli uu ninkan Liverpool baadigoob ugu jirta, laakiin Bayern waxay leeyihin ciyaaraankana ma fasaxeyno, sida shabakada Football International Dutch ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu sheegay budgetka kooxda ay suuqa gelin karto inuu gaarayo xagaaga 150 milyan oo pound. Qorshahan waxaa ugu jirta soo qaadashada Kieran Tierney iyo ciyaartooy kale, sida The Sun ay daabaceyso. Xitaa Newcastle waxay rabaan daafaca Brazilianka ee Roma u ciyaar lagu magacaabo Ibanez, sida haatan Nicolas Schira uu soo daabacayo. Newcastle waxay iska fasaxayeen Allan Saint Maximin oo suuqa lasoo dhigay, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo pound, sida Football Insider warbixintan ay ku kabeyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Real Madrid qorshe kasta ka rabta qaadashada ku aadan Reece James way iska daynaysaa kadib markii arkeen ninkan inuu saaxiib dhaawac yahay. Haatan waxaa leeyahay marka James Madrid xagaaga qorshe uguma jira inay qaataan, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ka kooban kooxda Brentford macalinkeeda ninka lagu magacaabo Thomas Frank wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan Aaron Hickey oo 20 jiro garabka bidix kooxda iskaga ciyaaro inuu Man City ku biiraa, sida Sky Sport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Manchester United iyo goolahaya David De Gea waxay wada gaareen heshiis ku aadan qandaraas kordhin. Ninkan waxaa le mushaar badan dabcan ma qaadan doono, mushaaraadka wuu dhimi doonaa, laakiin wuxuu sii ahaan doonaa goolayaha koowaad ee kooxda, sida Express ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka eh Manchester United waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacag gaaraysa 10 milyan oo euro si ay gacanta ugu soo dhigaan goolayaha Croatianka ah ee lagu magacaabo Dominic Livakovic. Waa ninkii World Cup wacdaraha ka dhigaya, ka tirsan kooxda Dinamo Zagreb, ayaa soo qaadan doona 28 jir ah si ula tartamo waxaa la David De Gea, sida Sports Novinka ee soo daabaceyso gudaha Croatia kasoo baxdo. Dhinaca kaletana kooxda RB Leipzig waxay sheegeen ciyaaraankooda Dani Olmo, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, inay hordhigeen qandaraas kordhin. Go-aanka ugu dambeeya asigaa lahaan doona haddii qandaraaska uu kordhinayo iyo haddii uu iska deynayo, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain. Maxaa jira aydada saaran maanta? Waxaa saaran bahdilkii loo geystay Real Madrid xilli ay Girona afar gool kaga badisay, iyo waxaa leeyahay Barcelona fursadda haysta hadday caawa badiyaan horyaalka waa lasoo gabagabeynaya, sababto ee 14 dhibcood iyo waxay ka dhigan tahay toddoba kulan hari doono. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaano, waxay leeyihin tani waa ceeb wixii xalay Madrid ku dhacay. Ancelotti raaligelin uu bixiyay, laakiin kuma filna raaligelin. Kooxda Los Blancos 4-2 waxaa kaga badisay Girona, inkastoo la tabagolahay Courtois ka maqnaay iyo Karim Benzema, laakiin Real xidiyo kastoo ka maqan Girona way isaga aadaan. Kulankii xalna wuxuu ahaa kulan Real la ceebaystay. Argentineska lagu magacaabo Valentin Castellanos ee ciwaan ku sameeyay wuxuu noqday 75 sano kadib taariikhda ninkii ugu horeeyay La Liga Spain ee Real Madrid afar gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiyey. Ciyaaraankii ugu dambeyn waa ninka lagu magacaabo Steven Ajaviera oo dabcan December 1947-dii shan gool shabaqa Madrid gaarsiiyey kulan ka tirsan La Liga Spain, wuxuuna ka tirsanay kooxda lagu magacaabo Real Oviedo. Ancelotti wuxuu le marka raaligelinaya dhibna raalli ahaada, horyaalkiina waxaa le wuu soo idlaaday sheekadiisi, Madridna dhibaato xoog laha gaartay. Mundo Deportivo waxay dhan ayagana dabcan tani waa arrin cajaa'ib badan. Girona waxay ka dhisan ka warqabna dhankaasi Catalanka, waxay u shaqeeyeen dabcan kooxda Barcelona u shaqeeyeen. Waxay leen waa mahadsantihiin, tani waxay ahayd guuldarro cajaa'ib badan. Weliba waxay leen ninka lagu magacaabo Castellanos ciwaano ku sameynaya xilli ciyaareedkan. Argentineskan wuxuu maraya 21, 11 gool shabaqa gaarsiiyay La Liga Spain. Waxaa iskale kooxda New York City, amaah ayuu kula joogaa naadiga Girona. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Vinicius xidigaha Madrid xale waxba waa qaban waayeen. Waxay kaloo jaraadkan qodob ka soo qaateen ka hadleen kulan blockbuster ah oo dhex mari doona labada macalin Isbaanishka waa Guardiola iyo Arteta. Waxay leeyihin Itixaad caawa waxbaa ka dhici doona. Sidoo kale waxaan fiirnay shabakada caanka Sport, waxay tani waa bahdil, humiliationkii ugu xumaaya dhacay oo Real Madrid waxaa bahdishay kooxda Girona oo hilfaa u qaaday, halka Barcelona ay leeyihiin grazie, waa mahadsantihiin kooxda Girona. Haddii caawa Lewandowski xulafadiisa ay meel saaraan kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano, Xavi xidigiisa hogaanka waxay ku qaban doonaan 14 dhibcood, horyaalkana wuu soo idlaan doonaa oo soo gabagaboobaa. Ugu dambeyntii shabakada AS agana kama marnay, waxay ka hadleen bahdilka ku dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo waxay leeyihiin tani waxay ahayd dabaaldeg u qaasay ciyaaraanka lagu magacaabo Castellanos oo xalay Madrid cashar u dhigay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Madrid jabkan waxay kaga dhigan tahay inay iska ilooba, maadaama ay kusoo fool leeyihiin Copa del Rey finalkiisa Osasuna la ciyaarayaan iyo Manchester City oo sugaysa Super Cupka. Niyad jabka horyaalka Ancelotti aan meel iska dhigin uu ka dhawaajiyay, qalad noocaas oo kale yuusan nagu soo laaban, horeyna u socono. Marka macalinka wuxuu siiyey xidigihiisa dardaaran uu ku leeyahay qaladkii aan galnay ha lagu iloobo. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada maanta waxaa laga sameeyey Coppa Italia semifinalkiisa lugta labaad, Derby d'Italia oo Inter Milan iyo Juventus dhex mari doono, ayadoo lugta hore barbardhac 1-1 galeen. Simone Inzaghi Allegri koobkan kama kaftamaya, sababta wax kale gacanta laguma hayo. Horyaalkii Napoli la tagtay, Yurubna shaqay ka rabtaa oo semifinal inkastoo joogaan koox kasta ay qaadi karto, haddana waxaa ognahay waxbaa wax kooxa kale ugu darsanyiin. Semifinal Champions League waxay ku aadeen Inter Milan AC Milan, semifinal Europa League Juventus waxay ku aadeen kooxda Sevilla. Marka waa baab kale, laakiin koobkan hadda horyaalo waxaa la aaminsan labada kooxood midkii badiyaa koobka qaadi kara, ilan Cremonese iyo Fiorentina ma hor istaagi karaan Inter iyo Juventus. Saa darteed tonight caawa kulanka lagu ciyaaray San Siro, waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport, waa kulankii xugminta oo la ogaan doono Simone Inzaghi Allegri midkii xilli ciyaareedkiisa kusoo idlaan doono si qarow ku dhahan, xilli dabcan Lukaku uu diyaar u yahay. Sidoo kaleetana dabcan ciyaartooyda ka dhammaan Inter Milan waa fit. Juventus xoogaa waxaa leeyahay markii la fiirshay ninka Vlahovic tijaabo xilli dambe maray hadduu kulankan ciyaari karo, inkastoo xidigaha kale Allegri uu usoo laabtay ninkii ahaa xitaa difaaca ka dheelaya lagu magacaabo Bremerna kulankan wuu ciyaari karaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen xiisaha horyaalka Talyaaniga, Rafael Leao halka uu Milan gaarsiiyey iyo Osimhen oo kooxda Napoli horyaalka dabcan gacanta u geliyay. Marka labada nin oo strikerada bandhigooda si fiican ay sare ugu qaadeen. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay dhaheen kani waa finaalkii hordhaca eh, sababtu waxay labadan kooxood midkii caawa guuleysto finaalka usoo baxo ayaa koobka qaadi doona inta badan sida u badan tahay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Dybala dhaawiciisa oo shaki la gelinaya inuu soo laaban karo in kale xilli ciyaareedka inta ka dhiman, kadib markii muruq uu dhaawac ka gaaray. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen arrin kale oo ku aadanay kooxda Napoli oo dabaaldega bilaabaysa laga bilaabo Axadda kulanka Salernitana ay wajahayaan, inkastoo xitaa markii la fiirsho dowladda hoose Napoli ay leeyihiin kulankan dib ha loo dhigo ama ha la baajiyo.
Sababta waxaa laga cabsanaya rabshado badan inay dhacaan, maadaama 33 sano kahor ugu dambeysay Napoli hanashada horyaalka Talyaaniga. Dhinaca kale, Tuttosport markii aan fiirnay, ayagana waxay ka hadleen tonight. Waxay dhaheen kulanka caawa dhex maraya Inter Milan Juventus waa kulan kale oo derby d'Italia micno badan u yeelayo. Juventusna waxay doonayaan inay mar kale Juventus dabcan waxaa le Inter Milan ka badiyaan si ay ugu soo baxaan finalka. Macna Allegri wuxuu leeyahay San Siro mar dhaweedaan booqan oo kusoo badinay, caawana wuxuu leeyahay guulan u baahannahay, inkastoo leeyahay kulankan caawa Inter Milan waxay reeban doonaan male. Dhinaca kale tan Lukakuna caawa uu ciyaaraa kadib markii ganaaxa laga dulqaaday. Waxay kaloo jaraa'idada wax ka hadleen ay wax kasoo qaateen ciwaan oo ay leeyahay Manchester City iyo Arsenal kulanka dhexmaraya waa kulanka Yurub ugu hadal haynta badan oo qof kasta indhaha uu ku hayo. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray iyo waqtiyada kala duwan ee soo galayaan Premier League. Markii laga soo tago kulanka indhaha lagu hayo Man City iyo dabcan iyo sidoo kale dhexmaraya Arsenal, ciyaaro kala jirana soo qaadan karna. Waxaa qayb ka ah Nottingham Forest iyo Brighton, kulan bilaabanaya 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea iyo Brentford kulankooda, West Ham United Liverpool, labadan kulan waxay bilaaban doonaan isku waqti 9-kii 45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. City Arsenal waa 10-ka habeenimo. La Liga Spain, Atletico Madrid kulankooda ciyaaraan 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika ay wajahayaan kooxda Mallorca. Barcelona waxay safar yihiin Rayo Vallecano, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia wuxuu bilaabanayaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, Inter Milan iyo Juventus. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.